Duqa caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdikariin Axmed Mooge, oo uu helinayo gudoomiyaha degmada Axmed Dhagax, Maxamed Daa'uud Cige, ayaa maanta kormeer ku tegey xaafadda Qalaxa ee degmada Axmed Dhagax. Ujeedka kormeerkan ayaa ahaa in xog waraysi lala yeesho bulshada ku dhaqan xaafadda. Waxaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadka degan xaafadda Qalax oo iyagu maayarka ka codsaday in si deg deg ah wax looga qabto baahiyaha gaarka ee xaafadani u baahan tahay.
Maayar, 3 sannadood iyo siyaada dadka bardegay kuwii horrey, laakiin balaaya ma qabaan, wax kastaa ka maqnaadeene. Waxaa la sheegay dumaraan 10 sannadood Hargeysa ku dhalin inay halkan ku dhaleen. Hawada caafimaad kale ee ay heleen darteed. Baahidii asaaska ahayd ee adeegga bulshada ayaan waxyar ka taataabanayaa. Iskuulka hoose dhexe waa afar galaas, ummaddii dhiganaysana way ka badatay. Waxaa ofiskii iyo daaradduba waa iskuul, waa galaasyo, labada gelinba waa la dhigtaa. Dadkii baa ka batay. Dadkii iskuulka sare dhigan lahaa halkaasi Hargeysa ka tagaan. Dadku wuu kala wada qaaranya badidiisiioo wixii dugsi sare dhiganayey amba jaamacad dhiganayey halkan dee bas ingeydhana ma haystaan. Xaafadaha badidooda waxay u kala qaaran yihiin Hargeysa iyo Qalaxa. Markaa iskuulkii sare dhulkiina waa noo haynaa. Waxyaalaha ugu muhiimsan waan ku qodobaynayaa waa waddadaasoo bannayntii iyo ciiddii hore waa isku filanaya, jaygii iyo daamurkii aad ku tala gasho, iskuulladaasoo hoose iyo ka sare iyo ka hoose dhexabaad wax ka qabato. Waxaa kaloo dhiman kordhintii magaaladan, qayb baa weli dhiman. Dhulla waa noo haynaa, oggolaanshaheediina waa kaa doonaynaa.
Wax dawladoo noo timin adigaa maanta noogu horreeya oo aan militariga ahayn. Dantii aanu lahayn way hareerahaanu wax badan eegnay. Kolka horena waxaanu ku noolayn meel magaalada dhexdeeda oo aan bas loo raacin oo risiqa meel fog loo doonino. Gelinka horeba intaanu soo darsanno, ka dambe aanu iska fadhiisanaa baanu ku noolayno. Maca bas maanaan raaci jirin. Qof waliba sidiisuu u ceeshi jiray. Biyo ku nool waa bahasha laydhaha midha xareeraada ayaanu ahay, tiigaal maanaan qabin. Halkan markii Ilaahayna keenayna laydh wanaagsan iyo caafimaad baanu helay, risiqna Ilaahay afka noogu kala jeexay, wuu noogu guraa un.
Xaafadda Qalax waxaanu deena laga soo raray Birjeex, taa isu sheegi mayno maayar. Birjeex baana laga soo raray, jaranka iyo ciidamadii watay baana soo raray. Ilaahay mahaddii, meeshaa hawada le baanu degannahay ee quruxda badan leh. Noloshii aasaasigu baanu ka hadlaynaa. Xanaanadan u horrayso horaa loo yidhi waddo imika aanu soo jeexannay oo runtii aanu ka qayb qaadannay xaafaddu, iyadoo aadaanu danyar u nahay, haddana aanu wax iska ururinay oo aanu ku darsanayno. Runtii qaybta imika lasoo jeexay cagaftana aanu wax ka bixinay. Taas waa ta annaku aanu isku xilqaanay. Taayada nolosha aasaasiga marka aan ka hadlo, xanaanadana ka mida. Shaqaalaha muddo dheer bay joogeen, waxba ma qaataan, haddana way dadaalaan oo bas bay soo raacaan, halkanay yimaadaan, way shaqeeyaan, dawo yar oo aan aada u daciifa bay bixbixiyaan. Shaqaalaha halkan runtii aad bay u dulman yihiin. Dayrkii waanu u baahanay, dowladda hoose ku shaqale maayar.
MCH ku meelaha uu ka dhaqaaqo, baahiyaha aasaasiga meelaha uu ka dhaqaaqo waxaa kow ka ah biyaha iyo laydhka. Haddii aanay goobta caafimaadku haysanin biyo, ma soconayo fayadhowrkii iyo caafimaadkii la rabay. Sidoo kale laydhka, meeshii haddaanay lahayn laydh loogu adeego bulshadii waqtiyadii kala duwanaa ee habeenkii oo kale. MCH ku waqtiyada ugu badan ee la rabo inuu shaqeeyo waxa weeyaan habeenkii weeyaan, waayo habeenkii hooyooyinku inta ugu badan wayn iska naqaanaa, habeenkii bay umulaan. Waad garan kartaa maayir, inta aad soo socotay 15 kilomitir bay u jirtaa magaalada degmada Qalax. Waad garan kartaa hooyo habeen foolatay, habeen madow aan ambalaas haysanin, gaari meel ugu diyaarsanayn.
Danteeduba aanay ahayn inay gaadho sidii lagu gaadhsiin karo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay duqa caasimadda Hargeysa iyo guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax, waxaana ay si wada jira uga jawaabeen baahiyaha asaasiga ee xaafadani u baahan tahay, sidii ay dowladda hoose ee Hargeysi ay wax uga qaban lahayd.
Maayer, waxa weeyaan muddo 3 sannadooda ayay xaafadani jirtaa. Waa xaafadii laga soo saaray xerada weyn ee Birjeex. Baahiyihii iyo wixii ay qabeen odayaasha ayaa isdaba dhigay oo inoo sheegay. Insha Allah haddii ala idhaha, waxaynu xoojinaynaa un siday u kala muhiimsan yihiin uuna kala horeeyeen inuu kala horreysiino.
Halkan wax ku farxad gelinayo badanna waan arkaa, dee qabyadana waan arkaa. Wax ku farxad gelinayo waan arkaayoo intaad jirtaan iyo waxaad qabsateen iyo kuwa wax nala qabtay waxay qabteen iyo dowladdeena hoose inay intan inoo dhistay, markii laisu geegeeyey de waxna la qabay, waxna waa qabyo. Waxba la-aan maaha dee, waxba la-aan maaha. In cashuurtaadii intan kuu goysay dee laftigeedu waa sad weeye, waa sad weeye. Markaan lahayn bay kasii xumaan lahayd, ayay ka xumaan lahayd. Arrimaha ka hadashayna faraha badan, marka kuwa kale aan dib u dhigto, MCH kan oo halkii laga dhaqaaqayo hooyada iyo dhallaanku inay caafimaad helaan ay ahayd oo meel u dhow ay ka helaan, waxa ka dhimanee sheegteen waa in la qabyo tiro oo dee dowladda hoosaa dhistay baa tirahdeen, iyadoo qabyo ana maamulka waa tegey, laakiin waa ku shaqeynaa, isaga waa qabyo tiraynaa. Agaasimaha arrimaha bulshadaan soo diraynaa, waan eeganaa wixii ka dhiman, waa la qabyo tiraya. Qabyo tirka waxaa ku jira markaa wixii isaga ka dhiman iyo shaqaalaha intaan annagu ku leenahay labadaba. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inagoo soolarta saarnay oo qabyo tirnay oo uu baxayo inaynu halkan ku wada hadallo insha Allahu tacaala, bartan isugu nimaadno. Adduunyadu imaka generator un ma sugto, solar yaraynu halkan saarnaa wuxuu inoo sahlayaa in MCH keenu habeenkii shaqeeyo. Marka intaana waynu qabsan karayna, hay'adu bari mayno in la hagaajiyo, dayrkiisa loo sameeyo, solarta lagu xidho, wixii dawo la helayo la keeno, shaqaalahana la guneeyo. Intaa waan qabsan karaynaa, hay'adu la baryo tegi mayno. Intaa dowladda hoosaa lagu ogaanaya insha Allahu tacaala.